Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood. Xiisad xoogan iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ka soo horjeeda ayaa ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli shalayto ay dhaceen dagaallo markaasi lagu jebiyey ciidamada militariga maamulka Somaliland. Isimada dhaqanka iyo weliba qaar ka mid a saraakiisha laamaha ammaanka ee gobolada ACC oo war ka soo saaray xaaladda amniga magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale weerarada qorshaysan ee haatan loo diyaargaroobay in lagu qaado saldhigga weyn ee Goojacade, iyadoo ciidamada booliska ee markaasi ka howlgala magaalada Laascaanood ay soo qaqabteen dad lagu sheegay in markaasi laga soo diray maamulka Somaliland. Sidoo kaleetana qorshuhu iyo ujeedku u ahaa inay khaarijiyaan qaar ka mid a isimada, saraakiisha ciidamada iyo weliba sidoo kale haldoorka horboodaya, islamarkaana ah mashiinta lagu xoreynayo ciidamada maamulka Somaliland ee fadhiya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale qorshaha markaasi looga degsan ciidamadii ACC, amniga magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale wejiga labaad ee basaasiinta maamulka Somaliland ee kusoo badanaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhan kale, iskahormaad xoogan ayaa ka taagan madaarka magaalada Hargeysa kadib markii garaadka guud ee beesha Garxajis la damcay in laga celiyo garoonka magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu kasoo degi lahaa maanta. Waxaana halkaasi isku fara saaray ciidamada maamulka Somaliland iyo shacab cadhaysan oo iyagu markaasi u yimid soo dhoweynta garaadka iyo weliba sidoo kale hanjabaadaha maamulka Somaliland oo waayadii dambe isqabsatay, islamarkaana uu hanjabayay garaadka inuusan kasoo degi karin magaalada Hargeysa. Guud ahaan waxaa idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kaleeto isimadii dhaqanka ee ka tegay magaalada Muqdisho oo iyagana wejigabax kala kulmay maamulka Somaliland, xilli la sheegay in qaar ka mid a iyaga xabsiga loo taxaabay, sidoo kaleetana dhibaatooyin kala duwan ay u geysteen ciidamada maamulka Somaliland ee ka amar qaata Muuse Biixi. Maxay tahay fadeexadda weyn ee maamulka Somaliland hareynayso xilligan oo 32 sano kadib ay markaasi diyaarad calanka Soomaaliya ka babanayo ay ka degtay magaalada Hargeysa? Sidoo kaleetana shacabka maamulka Somaliland maxaa kala gudboon maamulka Muuse Biixi ee isku diray shacabkii iyo weliba sidoo kale bulshadii? Warkeena ayay qayb ka tahay. Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska oo iyadana lagu helay cadaymo muujinaya inay dagaalka magaalada Laascaanood qayb ka tahay, sidoo kaleetana maamulka Somaliland ay malaayiin lacaga ku siisay sidii loo xasuuqi lahaa magaalada Laascaanood shacabkeeda iyo guud ahaanba shacabka reer Sool. Guud ahaan qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena idinku soo gudbin doonaa. Hadday tahay markaadii kugu horreysay, si sheergaree barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kaleto. Aynu ku bilownay, xiise dagaal ayaa weli ka taagan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli dagaalku uu galay 3 bilood in ku dhow oo markaasi dagaalku uu ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada waxaa ka dhacay dagaalo aan la mahadinin, kuwaasi oo inta badan lagu jebiyey ciidamada militariga ee maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga weyn ee Goojacade iyo agaarka Toga Maraaga. In ka badan 55 meydada ayay oga carareen goobihii lagu dagaalamay, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala oo iyagu qayb ka ahaa samata bixinta iyo weliba aruurinta meydadka markaasi sida sharci darrada looga cararay meelihii lagu dagaalamay. Ciidamada ACC ayaa soo bandhigay hub iyo weliba taangiyo dagaal oo markaasi ay ka carareen ciidamada maamulka Somaliland. 2 bilood iyo weliba 3 isbuuc oo dagaal uu ka socda magaalada Laascaanood, inta badan Somaliland waxay kala kulantay dagaaladaasi jab xoogan. Iskudayo gaadhaya in ka badan 47 iskuday ayay maamulka Somaliland ciidamadoodu ku sameeyeen gacan ku-haynta magaalada Laascaanood iyo inay dib ula wareegaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada ACC. Dhammaanba iskudayadaasi waxaa markaasi beeniyey islamarkaana ee faraqa ugu shubay meydad iyo weliba dhaawacyo ciidamada ACC iyo weliba isimada markaasi iyagu difaaca adag kaga jira dhammaanba deegaanada lagu dirirayo. Dhinaca kaleeto, maamulka Somaliland ayaa halkaasi kusoo daabulayo caruur aan markaasi khibrad u lahayn dagaalka, kuwaasi oo laga soo aruuriyey jaamacadaha iyo weliba sidoo kale magaalooyinka maamulka Somaliland. Waana midda badisay dhaawacyada iyo weliba sidoo kale meydadka ciidamada maamulka Somaliland loo geysanayo furimaha dagaalka iyo weliba goobaha lagu diriray. Arrintan waxaa si weyn uga hadlay dhammaanba hay-adaha xuquuq insaanka iyo weliba sidoo kaleeto kuwa wadamada deriska oo ayagu markaasi maamulka Somaliland ku eedeynaya in ay markaasi dab ka hurinayso duleedka magaalada Laascaanood, sidoo kaleetana ay xasuuqayso dhalinyarada markaasi laga aruuriyey jaamacadaha iyo weliba sidoo kale iskuulaadka. Qaar ka mid a ehelada, waalidiinta iyo weliba sidoo kale asxaabta la dhashay dhalinyarada markaasi sida xoogga loogu soo shubay furimaha hore ee dagaalka ayaa loo xaqiijiyey in ilaa iyo xilligan ay leeyihiin in ka badan 2000 oo dhalinyaro ah oo dhiganaysa jaamacadaha kala duwan ee maamulka Somaliland, kuwaasi oo si xooga loogu soo kaxeeyey in ay qayb ka noqdaan dagaalka magaalada Laascaanood.
Mid ka mid a waalidiinta oo markaasi lasoo xidhay warbaahinta Wacana Media ayaa noo xaqiijiyey in markaasi gebi ahaanba uu arkay laba ka mida dhalinyaradiisa oo markaasi qayb ka noqday dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, asagoo markaasi aan waxba ka ogeyn qorshaha ay uga qayb galeen dhalinyaradiisa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuuna la kulmay labadooda oo markaasi dhaawaca islamarkaana yaala isbitaalka ciidamada maamulka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waana arrin markaasi caddayn weyn ah islamarkaana muujinaysa in maamulka Somaliland dagaalkan aysan u kala hadhin ilaa iyo min wasiir ilaa iyo markaasi ardayda jaamacadaha oo ayagana xoog loogu qaybgelinayo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Isbuucan gudihiisa waxaa la keenay duleedka magaalada Laascaanood in ka badan 2000 oo dhalinyara, kuwaasi oo laga soo aruuriyey qabiilaadka maamulka Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq. Beesha Garxajis ayaa iyadu qayb ka ahayn dagaalka markaasi ciidamada sida xoogga loo soo aruurinayo, kuwaasi oo lagu shubayo dabka ka aloosan duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana qabiilaadka kale ee beesha Isaaq ay qayb ka noqdeen xasuuqa iyo weliba tacadiyada Muuse Biixi uu ka wado duleedka magaalada Laascaanood, walow qaar ka mid ah ehelada iyo weliba sidoo kale waalidiintu ayagu sheegeen inaysan ayagu waxba ka ogeyn qorshaha lagu xasuuqayo iyo weliba dhallinyaradooda ay qaybta uga noqdeen dagaalka ka socda magaalada. Laakiin waxaa jira qorshe kale oo Muuse Biixi uu ka dhaadhiciyey qaar ka mid a waalidiinta iyo weliba isimada dhaqanka ee beesha Isaaq, kaasi oo ah in beel kasta oo markaasi ku abtirsata beelaha Isaaq in ay keento 390 ka mid a dhalinyarada ee markaasi qoriga qaadi karta sifo ay qayb uga noqdaan dagaalka magaalada Laascaanood. Arrintan ayuuna ku sheegay inay jawaab u tahay beelaha markaasi hartiyeed ee qaybta ka ah dagaalka, islamarkaana ciidamadoodu kusoo qulqulayaan magaalada Laascaanood duleedkeeda. Muuse Biixi ayaa dhowr marar markaasi u jeediyey maamulka Puntland in markaasi iyagu ciidamadooda ay qayb ka yihiin, laakiin haatan u ogaaday xaqiiqada markaasi ka dambaysa dagaalka magaalada Laascaanood. Waxaana dagaalka haatan uu wiciyey beelaha Daarood iyo weliba sidoo kale beelaha Direed inuu ka dhexeeyo. Waxaana haatan la arkayaa beelo kale oo iyaguna markaasi dega maamulka dalka Jabuuti, kuwaasi oo iyagana soo diray ciidamo fara badan oo iyagu la sheegay inay u abaabulan yihiin qaab qabiil. Si kastaba xogahan ayaa muujinaya in dagaalku haatan uu markaasi adag yahay, islamarkaana uu u dhexeeyo maamulka Somaliland iyo weliba beelaha degan gobolada ACC, iyadoo weliba dhammaanba maraanmarsiiyada iyo weliba sidoo kaleeto ajendayaasha Muuse Biixi uu ka leeyahay dagaalka magaalada Laascaanood gebi ahaanba uu haatan meeshii uu ku waday uu dhaafay, islamarkaana dagaalku jab xoogan loogu geystay ciidamada maamulka Somaliland. Saraakiil fara badan ayaa nolosha lagu qabtay labadii beri ee dagaalku ka socday magaalada Laascaanood. Dabcan shalay ilaa iyo daraa dagaalo ayaa ka dhacay duleedka magaalada. In ka badan 55 meydadkii ay maamulka Somaliland uga carareen ayaana maanta lagu duugayaa bartamaha magaalada Laascaanood, halkaasi oo lagu sameeyey xabaalo wadareed. Ee dhinaca kalena daawadayaal, ee garaadka guud ee beesha Garxajis oo maanta kasoo degi lahaa magaalada Hargeysa ayaa halkaasi iskahorimaad uu ka dhacay, iyadoo weliba garaadka gebi ahaan baa la sheegay in diyaaradii uu la socday ay ciidamada maamulka Somaliland ku amreen inay dib ugu celiso meesha ay ka keentay. Arrintaasi ayaana iskahorimaad xoogan dhalisay, waxaana dagaal uu ka dhex qarxay dadka shacabka ee markaasi u yimid soo dhaweynta garaadkooda iyo weliba sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana halkaa la sheegay in dhaawac iyo weliba dhimasho uu ka dhashay, walow markii dambe garaadka gebi ahaanba la fasaxay oo loo ogolaaday inuu kasoo dego magaalada. Haddana amarkan ayaa la sheegay inuu kasoo baxay Muuse Biixi. Beesha Garxajis ayaa maalmihii ugu dambeysayba siyaasiyiinteeda iyo weliba sidoo kale ismadeedu dhaqankaba waxay kasoo horjeedeen dagaalka dulmiga ah ee Muuse Biixi uu ka wado magaalada Laascaanood. In ka badan ilaa iyo 5 siyaasi oo beesha ku matasha maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba laga qaaday xilalkii ay u hayeen, waxaana la sheegay qaar ka mid a xildhibaanadooda in ay haatan laga bixiyey ama laga masaafuriyey maamulka Somaliland. Arrintan ayaana markaasi arrin dab kusii shidi karta siyaasadda cakiran ee ka taagan maamulka Somaliland. Xubnihii mucaaradka ee u tunka weynaa beesha ayaa la sheegay iyaga laftirkooda inay noqdeen kuwo howlgaba, marka laga reebo Faysal Cali Waraabe oo asagu mararka qaar la hadlaya warbaahinta kuna hadlaya afka Muuse Biixi iyo weliba qaar ka mid a siyaasiyiinta cuqdadaysan ee ayagu raba inay dulmiga ka geystaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kaleeto waxaa iyadna isa soo taraysa in beelaha qaar ayagu ay haatan si weyn uga hor yimaadeen nidaamka Muuse Biixi uu ku damacsan yahay inuu dhallinyaradooda uga qaybgeliyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, waana arrinta keentay in garaadka maanta gebi ahaanba laga celiyo garoonka magaalada Hargeysa, walow iskudaygaasi uu fashilmay. Dhinaca kaleeto garaadka ayaa la sheegay inuusan la kulmi doonin isimada dhaqanka ee ka yimid dhanka magaalada Muqdisho, Maadaama waxa ay la kulmeen uu yahay wax xaaraana, islamarkaana haatan ku farxalinaya dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee ku daadanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isimada nabadda oga tegay magaalada Muqdisho ayaa dhibaatooyin kala duwan kala kulmay maamulka Somaliland ciidamadooda, iyagoo weliba handadaado iyo weliba hanjabaado loogu soo dirayo taleefamada ay wataan, kaasi oo markaasi tusaale cad u ah inuu arrintan Muuse Biixi raalli ka ahayn imaatinka markaasi ay yimaadeen isimada dhaqanka. Khasab waxaa oga dhigay in Muuse Biixi u ogolaado isimadan dhaqanka ee ka yimid magaalada Muqdisho inay gaadhaan magaalada Hargeysa. Waxaa arrintaasi dabada ka riixaya wadamada Maraykanka iyo weliba Ingiriiska, oo ayagu marka qaarna la safanaya maamulka Somaliland, mararka qaarna iska dhigaya kuwa dhexdhexaada oo rabo inay gebi ahaanba xal ka raadiyaan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Ingiriiska ayaa lagu helay inay gebi ahaanba qayb ka tahay dagaalka ka socda magaalada, waxaana arrintan bannaanka keentay wakaaladda wararka ee markaasi Reuters iyo weliba sidoo kale midda dabagalka arrimaha militariga ee dalkaasi Ingiriiska. Waxaana gebi ahaanba lasoo bandhigay siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta qaybta ka noqday kuna bixiyey malaayiinta lacagta inay maamulka Somaliland ay xasuuq iyo tacdiye ka geystaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, hay-adda Amnesty International iyo weliba sidoo kaleeto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa iyaguna helay cadaymo muujinaya in maamulka Somaliland ay heleen ee markaasi quwado shisheeye oo ka taageera dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, ayagoo ka dhaadhicinaya inay waxa la dagaalama yihiin ay yihiin argagixiso iyo weliba sidoo kaleeto quwado kale oo markaasi ay ka mid tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba aanu eegeyno xogihii ugu dambeeyey iyo qorshayaasha guraacan ee maamulka Somaliland ay ka wadaan duleedka magaalada. Tan iyo intaan barnaamijka kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tagaa sidaas iyo ammaana.